Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay soo saareyso go-aanka dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12-ka bisha soo socota ee Oktoobar. Shirka samata bixinta qaranka oo lagu taageerayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shir wadatashi ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ay ku ballansanaayeen in magaalada Garowe uga furmo maalinta berita ayaa baaqday. Tijaabada gaarigii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho lagu sameeyo oo lagu guuleystay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanna goordhow ayaad warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.